Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Hasta la victoria sempre. Qaqaayaasha meel baa joogtiin, jiilka saddexaad. Caawa waxaanu gelaynaa 16-kii Ramadaan. 10-kii hore raxmada waa dhammeynay, 10-kii makfiradaan ku jirnaa. Caawa waxay ii tahay anigu farxad aan la soo koobi karin, aad iyo aad ah, aad iyo aad ayay caawa farxad ii tahay. Meediyada Facebooka waxaa ka buuxo dhallinyaro badan, ilaa 150 iyo wax ka badan, jeelasha Libiya ku jiray ee ay dowladda Soomaaliyeed iyo human rightska, UNHCR-ka iyo safiirka Midowga Yurub Cali Faqi ay ku guulaysteen sidii ubadka loogu soo celin lahaa dalkooda. Ubadka waxaa ka muuqday farxad, farxad aan la koobi karin. Nimco walba waxay leedahay naaqus. Waxay filayeen duruufo awgeed inay Yurub u tahriibaan. Dhib baa ku qabsaday Libiya, mugafayaal baa qabsaday, jeel bay galeen, slaveryay galeen, jirdil bay galeen, way dhibaatoodeen. Ina rageed dhibaatada waa loo suubiyey, laakiin waxaa mahad alle leh maanta, kow, Ilaahay oo ilmahaa soo xoreeyey, labo, dowladda federaalka Soomaaliyeed oo muujisay xilkisnimo iyo mas-uuliyad shacabkeeda ka saaran. Waxaa aada loo sheergareeyey Facebooka inamada iyo aeroboorka lagu soo dhaweynayo, inamada iyo reerahooda la hadlayo, inamadii ee wasiiradda qaxootiga ee dowladda federaalka ay ballanqaaday in 6 bilood xerooyinka lagu heenaya ee qaxootiga dowladda mas-uul ka tahay, in hool loo abuurayo, in shaqo loo abuurayo, in waxbarasho la geenayo. Waxaanu odhanaynaa annagu alxamdu lilaah wana shukri ileyh. Waxaan rabaa inaan halkan baaq u soo diro dhallinyarada meel kastay joogaan gobollada. Waad aragtaan ficiinnii iyo walaalihiinnii iyo dhallinyarada jiilkiinna ah dhibtay kala kulmeen tahriibka. Waxaan odhan lahaa maanta ninkii tahriib isku soo dayo, dee waa ninay wax u dhiban yihiin oo waalan oo qarar iska tuurayo oo ishallegayo oo intixaar sameynayo weeyaan. Soomaaliya waxaa u taallo national tragedy, ubad kalaa dhiman, iyagana waa in la keenaa. Soomaaliya waxaa jirto dhibaato badan ubadka ku soo dhacdo, dhibaato badan waxay gaartaa dhalinyaro lagu tuhmay inay Al-Shabaab yihiin oo Al-Shabaab ahayn. Xabsiyada dalka iyo gobollada meel walba way buuxaan. Waxaan dowladda federaalka ka codsanayaa, waa bil Ramadaan, waa bishii makfirada, waa bishii inqidni min annaar. Dowladda waxaa looga baahan yahay madaxweynaha inuu cafis shaamil jeediyo, in jeelasha la tago, lala hadlo sareeye guuto Bashiir Goobe, in liis ay wasiiraddii hadlaysay liis ka soo diyaariso jeelka Muqdisho, jeelasha nabad sugidda, meel walba la tago. Iidda hadduu Ilaah yidhaaha la cafiyo maxaabiista, beej cusub loo furo oo dhallinyarada jeelasha ka buuxdo jeelasha laga soo sii daayo. Dad baa u xiran lacag jaad ah, $100, $200, $300 oo sanadaad u xiran. Dhibtu way badan tahay. Anigu waxaan soo jeedinayaa oo aan dowladda ku gubaabinayaa waa in laga faa'iidaystaa dhalinyarada. Waa super power, waa main power. Dhalinyaradu ciidan bay noqon karaan, Dhalinyaradu shaqaale dowladday noqon karaan. Dhalinyaradu waxay ka qayb qaadan karaan gurmadka. Dhalinyaradu hadday wax bartaan, waxa weeyaan diinimo weeyaan. Maantu dhibta maamul goboleedyada iyo caasimadda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland waxaa jiro qumbulad hurdo oo laga yaabo inay qaraxdo. Qumbuladda nawawiga ah aan sheegayo waxa weeyaan dhalinyaradu. Haddii ay dhalinyaradu meherad helin, haddii ay dhalinyaradu u suurtogelin inay alyoom helaan, haddii ay dhalinyarada helin fursad waxbarasho ah, haddii ay dhalinyarada helin shaqo, haddii ay dhalinyarada helin malcamad ay diin ku bartaan ama iskuulaad ama jaamacado ama caafimaad, dee qumbuladdaa waxaa ka faa'iidaysanayso dadka dowladdiidka ah oo Al-Shabaabka ah ayaa dhalinyaradu ka xiisanaysa. Maantu waxaanu aragnaa oon goor walba arkaa Ra-iisul Wasaare Kheyre inuu xoogga saaray oo u soo jeestay dhalinyarada siduu u wacyigelin lahaa. Maanta haddaan nidhaahno 70% dowladda jirto cabinetka ah ama xildhibaanada ah dhalinyaray u badan yihiin. Dhalinyaradii iyagana waxaa la doonayaa doorkoodu inay inventivo noqdaan, inay inventore noqdaan, inay la yimaadaan shaqo cusub, inay la yimaadaan istraatiijiye ah inay wax qaban karaan. Waxqabadku maaha inaad wax weyn fiirisid. Dhalinyaradu waxay create garayn karaan grubyo oo iskaashato ah, iyagaa isku jihayn kara beeraha, wasaaradda beerahay tegi karaan, iyagaa isku jihayn kara wasaaradda shaqada iyo isboortiga oo sboortkay ka qayb qaadan karaan, iyagaa isku jihayn kara inay la yimaadaan tijaarad yaroo basiid ah, micro investment ah, inay dhalinyaradu wax isku darsadaan, inay dhalinyaradu muujiyaan iskaashi dhankooda ah, inay dhalinyaradu wax dalbato. Dowladdu foreign policy iyo internal policy iyo amni policy meelo badan bay ku mashquulsan tahay. So waxaa loo baahan yahay dhalinyarada inay organise gareeyaan workshop ay ku dalbanayaan meherad, ay ku dalbanayaan inay u baahan yihiin in beero la siiyo, ay ku dalbadaan inay doonyo helaan, ay kalluumaysiga ka qayb galaan, ay ku dalbadaan inay isqoraan, saraakiil naqdaan, ay ciidamada galaan, ay ku dalbadaan inay boliiska qortaan. Waxyaalo badan ay dhalinyaradu looga baahan yahay inay dalbadaan. Ma aha inay sugaan inay dowladda u timid. Dowladdu saanoo kale wax weyn markay dhacaan oo international national tragedy a jirtay oo ciyaalka jeelasha Libiya ku jiray ee dhibaato xoog ee dal kale ku jireen, ay tahriibeen, ay badda ku dhammaadeen, ay Yurub meel walba daadsan yihiin xerooyinka. Taa weeyaan tan dowladdu ay maantu xoogga saartay, ay ku dadaashay say wax uga qaban laheyd, ay soo badbaadisay ubadkii dhibaatada ku jiray, inkastoo ay dhammaystirneen oo weli hawshu ay socoto. Marka waxa weeyaan waxa kale ee looga baahan yahay dhalinyarada waxa weeyaan inay iyagu la yimaadaan fikir saliima, ay la yimaadaan wax qabsasho, inay wax qabsadaan, inay shaqeeyaan, inay voluntary ku shaqeeyaan, inay house building sameeyaan, ay nurse ku galaan, isbitaallada galaan, ay ciidamada galaan, ay xataa part time job sameeyaan oo voluntary ah, ay xerooyinka qaxootiga ka shaqeeyaan, ay dowladda la shaqeeyaan, ay nadaafadda gobolka Banaadir iyo nadaafadda gobolladooda ka shaqeeyaan, ay la soo baxaan fikir ah inay horumarku dalka ay ka yihiin partnership, inay iyagana usoo taagan yihiin sidii dalka lagu horumarin lahaa. Maanto aniga 6 sanaan hadlaa, dhalinyarada waa la hadlaa. Qaqaanyaasha waxaan ku magacaabay kacdoon. Waxaan idhi haa, waa Hamitic qabiilaan ku duugnay, qabiil ma lihin qaqaanyaasha G3, we are the world. Waxaan idhi administration waa inaad la timaadaan. Aada kale waxaan idhi action, inaad waddooyinka istaagtiin, wixii xun ka hadashiin, wixii fiican ka hadashiin, dowladda garab istaagtiin. Action loo baahanyo, ficil loo baahan yahay weeyaan. Kaada kalena waxaan idhi waxaanu nahay kacaan, Cusub oo jiilka saddexaad ah. Haadana waxaan ku tilmaamay Horn Africa, Geeska Afrika. Maxaa dhacay maanta? Puntland, Jubbaland, Somaliland, Koonfur Galbeed, Geeska Africa ku taalla. Ambitionkeenu inuu noqdo nationalist, inuu noqdo dhalinyaro isku duuban oo waddankooda u hoggaansan oo waddankooda doonayo in ay wax ka qabtaan oo isbeddel la yimaadaan. Waxaan rabaa halkan in aan nila wadaago qiso yar. I was talking, hal inan baan dhalay, Degmo la yidhaaho, Bruxelles ay ku nooshahay. Waxaan la hadlayey Degmaan maalin la hadlayay, waxaan wado iyo Facebook iyo hadalladaan ku hadlaya iyo wax walbaan kala sheekaysanay. Markaas ay aragtay inaan patriotic ahay oon ka hadlayo waxaa iyo wax walba, ayaan ku iri Degmo, "Aabbo, hadiyad baan doonayaa inaan ku siiyo. Maxaan hadiyad kaaga dhigaa? Maxaad jeceshahay inaan ku siiyo?" Aabbo, waxay tiri, "Waxaad hadiyad iiga dhigtaa calanka Soomaaliya oon aniga leeyahay, calanka Soomaaliya ee buluuga xidigta haa habeen walba. Calan waxaan doonayaa kan Soomaaliya oo sax ah, qiyaaskiisa, weynankiisa, kulli inaad iisoo iibisid, hadiyad iiga dhigtid." "Maxaa dhacay?" "Waan laalaabanay," tiri, "kabarkaan gashanayaa, anigaa leh." "Maxaa dhacay?" tiri. Markaasaan idhi, kaftanigama ahayn, dhabigeed. Markaasaan idhi, "Aabbo, oo maxaad calanka Somaliland iiga dalban weyse?" Markaasay tiri, "Aabbo, aniga Somaliland ma garanayo." Markaasay igu tiri Degmo, "Aabbo, anigu calanka Jabuuti aan ku hoos dhashay." Jabuuti ku dhalatay inanteeda, hooyadeeda waa reer Jabuuti. "Calankan Belgique Bruxelna waan ku barbaaray, iyadoo sanad gaarinaan Bruxelles keenay." Waxay tiri, "Waan ku barbaaray, waxna waan ku bartay." Hayaari calanka Soomaaliyana waxay tiri, "Jabuuti waan ku dhashay, Belgique waan ku barbaaray, waxbaan ku bartay, calanka Soomaaliyana waan u dhashay aniga ah. Marka waxaan doonayaa," tiri, "inaan dhaxal uga dhigo ubadkayga aan dhali doono." Weli ma guursan, waa inan 19 jir ah. "Ubadkaygaan doonayaa inaan dhaxal uga dhigo, ay iyaga waddankooda wax taraan, waxna ka qabsadaan, oo anigii adigoo kale ee naqano dibadda iyo meelaha joogno inay waddan yeeshaan weeyaanay," tiri. Marka bal fiir hadalkeeda, waxay tiri, "Calanka Jabuuti waan ku dhashay, calanka Beljiigna waan ku barbaaray, waxbaan ku bartay, kan Soomaaliyana waan u dhashay," tiri. Marka iyadaa iga saxsan. Anigu waxaan ugu jawaabay, "Aabbo, anaa khaldan. Anigu calanka Soomaaliyaan ku dhashay, calanka Soomaaliyaan ku barbaaray, wax ku bartay, calanka Soomaaliyaan ka shaqaystay, calanka Soomaaliyaan u dhashay. Somaliland hataa haddaan dhulkii Soomaalidaan u dhashay." Marka fikirkeedu wuu wanaagsan yahay. Waxaan jeclaan lahaa hablaha meediyada ku jira, inamada yaryar ee maanta Libiya laga soo celiyey, inaan qisadaan iga sheekeeyey aada meel ku qorataan. Meeshaa rabtid ku dhal, qurba joog, ninka London ku dhashay, ninka Maraykan ku dhashay, ninka Sweden ku dhashay, ninka France ku dhashay, ninka Yurub ku dhashay, ninka South Africa ku dhashay, ninka Kenya ku dhashay, qaqaanyaasha jiilka saddexaad, calamadaa waad ku dhalatay, calamadaa waad ku barbaartay, calamadaa waxbaad ku baratay. Kan Soomaalina, Soomaali baad u dhalatay, Soomaali baad tahay, adigaa leh. Halkaa inay qisadu ku ekaato maaha. Waddamadaanaan u jeedno Yurub waxay soo martay dagaallo, waxay soo martay dhibaatooyin taariikh ah, waxay soo martay dagaalkii labaad ee adduunka, kii koowaad, xasuuq baa ka dhacay, burbur baa ka dhacay. Dadkii u dhashay ee waddamadaa Yurub u dhashay, meel walba u dhashay, Maraykanka u dhashay, calankii ay u dhasheenay leeyihiin partijania u noqdeen, waxay u noqdeen jabhado.
Jarmal bay iska dhiciyeen, Ingiriis bay iska dhiciyeen, Maraykan, Faransiis bay iska dhiciyeen. Calankoodii ayay xoreysteen. Calankii ay xoreysteenna waxay gaareen inay calankoodii iyo dalkoodii horumariyaan, ka horumariyaan waddamada kale, ay ubadkoodii maantu yihiin citizen, nationalist, self sufficiency, waxbarasho haystaan, caafimaad haystaan, wax walba haystaan. Dee dibadda loogama imaaninoo dalkoodu looma dhisin, dibadda loogama imaan, waa looga yimid Normandiya, American, Yurub dhan baa israacday, waa la xoreeyey waddanka, okay. Laakiin qolo walba dalkeedii ay dhistay, constitution ay samaysay, baarlamaan bay samaysay, democratic bay noqdeen, waxay noqdeen socialism, waxay noqdeen one man vote, waxay noqdeen talada shacabka in lagu soo celiyo, waxay noqdeen horumar caafimaad ah, horumar waxbarasho ah, horumar technology ah oo heerkan maanta Yurub marayso. Maanta Soomaali waxaanu nahay from the start, from the beginning, priority-ga aan leenahay waxa weeyaan calankaa naga wada dhexeeyo. Priority-ga aan leenahay waxa weeyaan Soomaalinimo. Priority-ga Soomaalinimo ka horeeya oo yomal khiyaamana la weydiinayo, adduunkana la weydiinayo, waxaan nahay ummad muslima oo walaalo ah. Waxaanu wadaagnaa dhaqan, waxaanu wadaagnaa hadal, waxaanu wadaagnaa loon, waxaanu wadaagnaa suuro. Waa ka tilmaamnanahay Afrikaanka. Soomaaliga markii la arko waxa la leeyahay waa Soomaali, lama oranayo waa Xabashi, waa Eritrea ama waa Sawaaxili, waa kan lama oranayo. Waa nimcadda Ilaahayna siiyey. Nimcadda kale Ilaahayna siiyey waxa weeyaan strategic point baan ku naalnaa. Badda Cas, badda Hindiga, badda Galfka, Khaliijka, marmarka adduunka laiskugu maro, Cape de Guardafui ilaa corridor of shipping line, ilaa Baabalmandam Jabuuti ah, ilaa southka usoo dog. Waxaanu leenahay the best shipping line oo adduunka strategic u ah. Waxaanu leenahay the most quality and quantity and huge quantity, dhaqaale weyn oo kalluun ah. Waxaanu leenahay livestock, big quantity livestock, one of the biggest country in the world livestock leh. Waxaanu leenahay laba webiyood. Waxaanu leenahay more than 1,500 kilometer of farming land ah. Waxaanu leenahay buuro dahaba. Waxaanu leenahay mineral resource. Waxaanu leenahay uranium. Waxaanu leenahay gas. Waxaanu leenahay petroleum. Waxaanu leenahay siyaaxad virgin ah, Zaylac iyo Baraawe iyo meel walba iyo marka walba taariikh leh ilaa Muqdisho. Waxaanu nahay dad nomad, reer guraa ah oon dhulka kale lahayn oo daaqa meel walba u tago. Wax aan halka lagu soo koobi karin oo haddii nimcad la leeyahay, haddii la leeyahay dhul virgin ah, haddii la leeyahay horumar, haddii la leeyahay maskax, dad genuine ma ah oo dumarkoodu shaarshaar yihiin, dad taajir ah, dad 30 sano iyadoo dowlad jirin noolaa, dad 30 sano iyadoo dagaal ku jiro, dhibaato ku jiro, gaajoon, dad 30 sano iyaga isdilaya haddana ay noloshii dalka socoto, horumarkii socdo, dagaallo laga soo baxay, dowlado kumeel gaara lasoo dhisay, si kasta loo qanciyo, qabiilo wax lagu qaybsaday, haddana federalism la galo, nin walba gobolkii degmadii hagaajiye la dhaho. Laakiin nimco walba waxbay naaquska taho, ma dhamo. Marka waxaasoo idil oo aan soo sheegay ee aan ka hadlay, hadday horumar tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday cadaalad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday tahay, maxaan idhaahaa, cibaado, waddan wuxuu ku horumaraa dowlad. Maaha dowlado yaryar. Imaaraadku waa dowlado, Abu Dhabi, Sharja, meel walba. Laakiin waa inaan ogaanaa inaanu yeelano central government, inaanu yeelano dowlad dhexe ee ummaddaa isku keento la wada wadaago. Waa in aan yeelanaa roundabout, ring road, central government ee federaalka ay ku wadaagaan difaaca dalka, Canshuuraha, cadaaladda, maxkamadaha, wax soo saarka, waxbarashada, jaamacadaha waa the most important thing. Central governmentka hadduusan lahayn hal maxkamad, hal dastuur wax ku xukunto dalkao dhan oo nin walba dastuur samaysto. Carabta waxay tidhahdaa idaa katarat atabaaqiin qaraba almaraq. Waa ujeedaa maanta waxa Cadaado ka dhacay, waxa Dhusmareeb ka dhacay, waa la is wada haystaa. Waa ujeedaa Koonfur Galbeed, waa ujeedaa Axmed Madoobe laga qaylinayo, waa ujeedaa Somaliland la qaylinayo, waa ujeedaa Puntland laga qaylinayo. Waxa keenay waxa weeyaan there is no base. Wixii dowladnimada ahayd ee adduunka nagu aqoonsan lahaa ee waxdada ahaa ayaa meesha ka maqan. Faadi weeyaan. Central government waxay hayaan weel faadi ah. Waxaa la rabaa hal dekad oo Muqdisho ku taallo iyo hal airport oo Muqdisho ku taallo in Soomaaliya oo dhan laga masruufo oo la gaarsiiyo. Dee waxaan u arkaa dulum. Ha la gaarsiiyo ninka Hirshabeelle oon dekad lahayn, airport lahayn, ha la gaarsiiyo ninka Koonfur Galbeed oon dekad lahayn. Laakiin waxaan aqliga gelayn, kayguna anaa leh, kaaguna waa kula leeyahay, oo ah ninka Kismaayo dekadii airport ku leh ee asaga maamulinaya ee haddana rabaa in dekadii Xamar iyo airportkii Xamar laga masruufo. Dee waa qalad. Aqliga wuu diidayaa, aqligana wuu diidayaa, Ilaahayna ma ogolo dulmiga. Ninka Boosaaso dekadda leh ee leh airportka Garoowe ee rabaa kaasi inuu asaga yeesho ee kan Muqdishona laga masruufo, taasina qalad baan u arkaa. Ninka Somaliland iska daaba, meel buu istaagay, dekadiisii iyo airportkiisii iyo canshuurtuu qaado ayaa ku filan. Canshuurta gobollada laga qaado wasaaradda maaliyadda ma soo galaan. Xukuumadda maxkamadaha ay gobolladu ridaan lama socdo maxkamadda central governmentka, dastuurkaas wax kuma xukumo. Waxaa kaloo kuu soo haray waxbarashada, imtixaamada la qaadaya, wax walba la qaadaya waa dee nin walba waxa waaye school private school aan school ahayn oo wasaaradda imtixaan diyaarinaysa male, nin walba meeshiisa ka wataa. So waxaasoo dhan waxaan u sheegayaa dhalinyarada Libiya laga soo celiyey, waxaan u sheegayaa dhalinyarada qurba joogta ah, waxaan u sheegayaa dhalinyarada Muqdisho joogto oo aan ku gubaabinaya, aan ku waaninayaa inay Muqdisho hesho maamul goboleed Banaadir ah, caasimadana ku taal. Waa in ay Muqdisho yeelataa maamul goboleed gobolka Banaadir ah. Dadkii Banaadiriga ahaa ayaa maanta waxna haysan, dadkii Banaadiriga ahaa ayaa ku dulman dowladda federaalka. Marka waxaa loo baahan yahay siduu state walba loo dhisay waa inay dowladdu fiiro gaarsiisaa uu gobolka Banaadir state noqdaa. Waxay ahayd inuu gobolka Banaadir ugu horeeyo muraayadii looga dayan lahaa maamul goboleed state madax bannaan, dadka kabayo, wax la qabanayo, caasimaddii ku taallo, ee gobollada dhan amni siinayo, ee gobollada dhan isku keenayo ayuu noqon lahaa haddii state Banaadir la sameeyo si xaqa loo sameeyo federaalka. Marka hadalkan soo jeedinayo waxa weeyaan, hadalkaygu wuxuu ku socdaa dhalinyarada. Dowladdu sanad kadib waxay gelaysaa campaign, waxay ku mashquulsan tahay dastuurka inay dhahdo. Adinku weeyaan dadka la doonayo inay waddada u soo dhacdhacaan. Waxaan aabbaqaaqaan ka hadlayo waa inaan dalbannaa inaad tidhaahdiin. Adinku weeyaan dhalinyarada Muqdisho jooga inaad soo bannaan baxdaan adinkoo Yariisow nii yeerin, qof nii yeerin oo guddoomiye degmo nii yeerin oo dalabataan inaad maamul goboleed noqotaan, inaad la simnaataan gobollada ee dalka ka jira ee maamul goboleedka leh, in aad dalbataan maamul goboleed, inaad dalbataan in canshuuraha oo dhan dalka ay central governmentka maamusho, percentage qaataan gobollada. Haddii la helo central government canshuur qaaday, dowladdu waxay ku jirtaa canshuur. Haddii la helo central government ee wasaaradda cadaaladda ay controleyso maxkamadaha gobollada dhan, waa huge, waa potential, waa lafdhabarkii dowladda dhexe. Waa in la helaa ciidamo ay ku midaysan yihiin oo hal meel amarka qaato central governmentka ah.
Mar horaa Al-Shabaab lala dagaalami lahaa. Waa in la helaa baarlamaan xukuma aqalka sare iyo aqalka hoose, xukuma hay-adaha kale ee baarlamaanka isku sheegay gobollada ka dhisan, ay amar ka qaataan, ay ku shaqeeyaan dastuurka loo dejiyey dowladaha maamul goboleedka federaalka ee baarlamaanka central governmentka leeyahay, ee Soomaali dhan ku dhanto, Puntland ku jirto, Galmudug ku jiro, Koonfur Galbeed ku jiro, inay yeelato power decision of dastuur making ah. Marka waxa weeyaan, Soomaaliya waxa soo celin kara waa shacabka. Dowladda lagu sheegayo waa shacabka. Dowladdii hadduu ku mashquulo yaa baarlamaanka ku jiro, haddii la dhaho reer hebel hebelaa igu jiro, aad qabiil ayidid oo aad ayidin Soomaalinimo, oo nin walba ninkiisa u sacbatumo, qaar Cabdishakuur u sacbatumaan, maxaa dhacay, waa Habargidir, qaar kale u sacbatumaan Farmaajo, maxaa dhacay, waa Daarood, qaar kale u sacbatumaan Khayre, maxaa dhacay, waa Hawiye. Kan dadkaa maaha qabiil. Ninku markuu xisbi noqdo, Soomaaliu matalaa. Ninka markuu madaxweyne noqdo, Soomaaliyuu madaxweyne u yahay. Ninka markuu ra-iisul wasaare noqdo, Soomaaliyu ra-iisul wasaare u yahay. Head of state waaye. Cabinetka wasiirada Soomaaliyay matalaan. Power sharingkan oo 4.5-kii qabiilka lagu qaybsaday waa dhammaanayaan. We need a strong government. Strong government, dowlad markaziya ah, calankeedu United Nationka suran yahay, safaaradaheeda leh, wax walba leh. Puntland safaarad ma laho, Koonfur Galbeed safaarad ma laho. Marka waxa weeyaan, dowladdii waa inay xooggeeda muujisaa, waa inay gacanta ku dhigtaa canshuuraha ka soo gelaya gobollada ee iyada maamushaa, wasaaradda maaliyadda laga maamulaa. Waa inay iyada bixisaa mishaaradaha laga bixinayo maamul goboleedyada. That is the central government. We have a central bank. Waa inay ku soo xarooto canshuurta say u dhan tahay Soomaaliya. Waa in minister of defense uu xukumaa xuduudada Soomaaliya dhan, uu ku control galayaa. Ninka la magacaabayo Puntland loo ciidamada loo dhiibayo uu magacaabaa wasiirka. Ninka Afmadow loo dhiibayo wasiirka magacaabaa, maahama inuu Axmed Madoobe magacaabo ama Shariif Sakiin magacaabo. We need a strong government. Strong government waxaan ku naqanaynaa dowlad markaziya ka maqan meesha. Dowladdii lugtaa la haystaa, dowladdii waa lagu buuqayaa, waxaadna moodaa in laga gar leeyahay. Maanta markii la odhanaya canshuurta Muqdishoad ka qaada, dad kale ku masruufaysa, kaama yeelayo. Dee ninka Muqdisho joogo xaq buu u leeyahay, waa xaqiisii, asaa canshuurta bixiyey. Kan Boosaaso ka bixiyey, kan Koonfur Galbeed kan ka bixiyey, meel waxay soo dhaafaysa male. Baradhada ka baxaysa Shabeellaha Hoose, Koonfur Galbeed aadaysa, canshuuray bixisaa. Xuduud walba canshuuraa lagu bixiyaa. Dee waa asbaaro. We need inaan aqliga isticmaalno. Aqligana maanta waxaan u isticmaalaynaa, dowladdii way noo soo jeestay. Dowladdu waxay u baahan tahay shacabkeedu, waxay u baahan tahay dhalinyaradeeda ayay u gurmatay, doontay, ayay ka soo waday Libya. It's not a joke. Mar walba diyaaradu waayey Cali Faqi, diyaarad weyn 150 u keenay. Charter plane almost waxaa ku baxay $100,000 ayaa lagu doonay. Lacag kalaa baxayso, logistigaa baxay. Markuu tagaya Cali Faqi xerooyinkii meelba lacag baa baxday. Marka dowladdu maanta waxay u baahan tahay shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ha laga soo noqdo mucaarid. Waxaan kaga soo noqday oo aan xasuustay sanad ka hore kelmaddaa igu tiri inanteeda degma. Waxay ku tiri, "Aabbaani Jabuuti waa u dhashay, waa ku dhashay, waan ku dhashay," tiri. "Beljig calankaana waan ku barbaaray, waxbaan ku bartay. Calanka Soomaaliyeed oon arkinna anaa u dhashay oo lahayd. Calankaasaan doonayaa hadiyad inay siiso, laalaabto, aan ubadkaygii dhaxal u siiyo, say waddankooda wax ugu qabtaan, waxna ka qabsadaan." Anigu maanta waxaan leeyahay, waddankiinu waad u dhalateen, mahmaa kaan Maraykan aha, Faransiis aha, waxba Soomaali baa tahay, calankaasaad leedahay. Waddankiinu wax u qabta, waxna ka qabsada, khayraada ka buuxa. Waxaa wax looga qabsan karaa markaad wax u qabatiin oo dowladdu dhistaa. Dowladdu in la kabo, in central governmentka la xoojiyo, in ay dhalinyaradu ka hadlaan mudaahiraadaan, ay yidhaahaan ma yeeleyno 100-kan baarlamaan la fure dukaamada ah, ma yeeleyno wasaaradahan iyo difaaca iyo cadaaladaha iyo maxkamadaha kala shaqeynayo. Waxaan doonaynaa central government inay wax walba xukunto. Hasta la victoria sempre. Qaqaanyaasha, Ramadaan kariimaan ileh. As'altukum billah, waani jeclahay.
Hadalkaygu qaada. Marmar baan iska hadlaa, iska qayliyaa, qabyaalad ku hadlaa, Somaliland ku hadlaa, kan ku hadlaa, laakiin runtii waxaanu nahay Soomaali, waxaanu nahay dad dhaqan iyo hiddo iyo diin iyo luqad iyo wax walba iyo loon xataa isku eg. Hasta la victoria sempre, khaqaayaasha. Jiilka saddexaad weeyaan hadalladan ku hadlay kuwa laga doonayo inay u banaan baxaan, ay dowladda u nuuriyaan, ay dowladda tusaan, ay gobollada dhan ka soo baxaan. Hasta la victoria sempre, khaqaayaasha. Mac.